قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا. إلهي قرآنka maarta inoo iftiimiyo. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad ee min suurati Aracd, aayadda ugu dambeysa. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu gaaloobay, lasta ma tihid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, mursala mid la soo diray oo Ilaahay jala wacalaa uu soo diray ma tihid. Sidaas bay gaaladu ay odhanayaan. Awal waxay joogtay aayado inoo keen qur-aankuu ka hadlayay, laakiin aayaadka ay sheeganayeen iyo mucjizaadka khaaska ay sheegayaan ma ka ahan rumayn inay rumeeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin gaaladu waxyaalo kale ku gambadaan bay leeyihiin. Ee mararka cad, marka qaarkood si cad bay ku odhanayaan: lasta mursala, alla kuma soo dirin ee been baad sheegaysaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, waa beenaad abuuratay, bal iftaraah, saasay ku odhanayaan. Wuxuu sheegayaan waxba been abuurtay weeyaan, rasuul la soo diray ma tihid. Gaaladii hore saasay yidhaahdeen, gaaladana weligood saasay odhan doonaan mustaqbalka, liannahu ficilka mudaarica laga dhigay wayaquulu, lama odhan waqaala alkaafiruun, lama odhan. Ee aayaddu waxay leedahay wayaquulu aladiina kafaruu. Wa qaala aladiina kafaruu iyo wayaquulu aladiina kafaruu waxay ku kala duwan yihiin. Ficilka mudaarica ahi wuxuu tusinayaa alistimraar waltajadud, mabda'an inuu yahay mabda' gaalada agtooda ka suganoo noocaas noqonaya. Maarta bashariyada intooda badan eragaas bay odhanayaanoo rususha waa beeniyeen, Nebi Maxamedna waa beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo odhanaya lasta mursala, waxa weeyaan alla kuma soo dirinin subxaana wa tacaala. Mabda'aasi waa marka mabda asal ah weeyaan. Saasaa mudaarica loo doortay ficilka inuu maaragtay qaacido sugan gaalada agteeda uu yahay. Inkaaru bicthati rusul, rususha soo diritaankeeda la inkaaro, la diido, iyo kufriguna waa mutalaazimaan, maadaama ay gaalo yihiin. Waxa weeyaan waxay ku kufriyeen waxa weeyaan rususha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayatiinka dambe weeyaan. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu gaaloobay, lasta ma tihid, mursalan mid la soo diray ma tihid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam eragaas jawaabtiisa waana meesha laka doonayo in la barayo weeyaan. Siduu uga jawaabay nabigu uga jawaabi lahaa ayaa Ilaahay maarata subxaana wa tacaala u laqinayaahu baraya jala wacalaa. Qul waxaa tidhaahdaa: kafaa waxaa filan, billaahi alle ayaa ku filan, shahiidan markhaati, beynii aniga dhexdeeda, wa beynakum adinka dhexdeeda. Haddii gaaladu ku yidhahdeen rasuul ma tihid, nabi la soo dira ma tihid, adugu af xun ha odhanin, ha la aflagaadaynin, ha caynin, laakiin waxaad tidhaahdaa aniga iyo adinkaba markhaatiga waxaa noo ah Ilaahay subxaana wa tacaala, ciddanaad been sheegaysa. Qul waxaad tidhahdaa kafaa billaah, alle ayaa ku filan, shahiidan markhaati, shahiidan min jihati shahiid, xagga markhaatiga, beynii aniga dhexdeeda, wa beynakum adinka dhexdiina. Sidoo kale waxaa markhaati iigu filan waman cindahu, qofka uu agtiisa ahaaday, cilmu lkitaabi, kitaabkii cilmigiis, kitaabka cilmigiis, qofka kitaabka aqoon leh, yani qofka qur-aanka aqoon u leh ee u fiirsadee dhuuxa, isaguna markhaatiba uu ii yahay. Saas maarta dhabaa nabiga la yihi calayhi salaatu wasalaam. Gaaladu markaa leeyihiin laleeyahay Ilaahay baa markhaati ii ah, nabiga ku odhanaya calayhi salaatu salaam, gaaladu alla ma inkirsanayn subxaana wa tacaala. Hadday alla inkirsan yihiin markhaatiba loogama dhigteen, laakiin gaaladu waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa waa qiranayeen, waa qirsanayeen jala wacala jiritaankiisa.
Waa kuwan Yahuud, Ilaahay jiritaankiis waa qirsan yihiin. Waa Kirishtaan, waxa weya waxaa nabiga ku ohanaya lasta mursala, Ilahay jiritaankiisa waa garanaya. Waa kufaartii kale oo nabiga la nooleed calayhi salaatu wasalaam, jiritaanka Ilaahay marna kama aysan shakin, laakiin waxay ka shakisnaayeen keligii cibaadada hala siyaadaya jeersaan leena maanta. Haddaan marka Allaba asalka inkirsan yihiin, markhaatiba maaragtay Ilaahay inuu ka dhigto nabigu Allaba maba garanan bay odhan lahayen, laakiin Ilahay waa yaqaanin jala wacala. Sidaa darteeda Ilaahay Nabi Muuse soo diray, Ilaahay Nabi Ciise soo diray, Allahaas baa markhaati iiga ah maaragtay inaan rasuul Ilaahay ah, walow adinku aadba inkirteen. Kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum. Kafaa billaah ba'da ku jirtaahay waa tawkiid baa loo keenay, laakiin waxay ahayd Allah inuu asalku faacilkii noqdo. Waxaa hadda waxaa lagu nasbiyey xarafkan maaragtay ba'da oo zaa'idka ah, ee waxay ahayd kafa allaahu shahiidan baynii wa baynakum, tawkiid baa loo keenay lagu adkeeyo jumlada maarata. Marka Ilaahay jala wacalaa ayaa markhaati iigu filan beynii aniga dhexdeeda wa baynakum adinka dhexdeeda, qadiyaddaan isku hayno oo ah inaan rasuul Ilaahay ahay, anigu aan leeyahay inamaa ana maaragtay rasuul aan leeyahay, rasuul baan ahay, Allah isoo diray, Ilaahay baa isoo keen diray aan leeyahay, adinkuna aad leedihiin lasta mursala. Ereygaasi Allah ayaa markhaati noo ah. Ilaahay jala wacalaa markhaati gashadkiisu nabigoo markhaati gashanayo dhowr macnaaba waa leeyahay. Waa meel oo waxa weeyaan shahaadada Ilaahay waa dhaar weeyaan, oo rasuulka Ilahay baan ku dhaaranayaaho Allah isoo diray buu leeyahay. Arrinta labaadi, Ilaahay jala wacalaa inuu isoo diray markhaatiba iga yahayo xujooyin fara badan iyo adilooyin fara badan oo qof alla qofkii caqli yar leh ou garan karayo inuu rasuul yahay ayaa Ilaahay la soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka uu akhrinayo, mucjiska, aayaadka mucjizaadkaahu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay arkayeen, waxa weye aayaad aan la koobi karinin iyo mucjizaad aan la koobi karin bay ahaayeen. Nabiga ay isku dayeen waddo kastaba inay ku dilaan. Ee ninkii doonaya nabiga inuu dilo calayhi salaatu wasalaam, isagoo nabigu waliba jiifa inta u yimid ayuu damcay maaragtay Xaaris ibnu Kaws ama Kaws ibnu Xaaris, waxuu damcay nabiga inuu dilo calayhi salaatu wasalaam. Geed buu iska jiifa, waa jiifa nabigu, seeftiisuna kor bay usugray. Marka uuna seeftii nabiga siibtay baa Ilaahay jala wacalaa nabiga soo toosiyey. Markaasuu nabig wuxuu arkaa isagoo seeftii nabiga sita. Ninka cadow Ilaahay bana u ahaa, nin dilaayana u ahaa ninkaan la yaqaanay. Markaasuu ku yidhi: "Man yamnacuka mini? Yaa iga kaa celinaya?" Rasuulku yidhi alayhi sala slam. Qofna lama joogo saxaabadiisa ah. Markaasuu ku yidhi: "Allah, Ilaahay baa iga kaa qabanaya." Markaasuu ku markaa bimujarad nabigu ereygaa yidhi, ninkiiba waa taraanturooday, horeyba usii dhaadhacay, dhulkuuna ku dhaca. Nabiguna inta seefta ka qaato ka dul maray. Markaasuu: "Adiga yaa kaa qabanaya?" Calayhi salaatu wasalaam. Ciddii mucjizadaas aragtay miyay ka shakinaysaa inuu Ilaahay markhaati u yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay soo diray jala wacala? Ta seeftii qaatay nabigu ka kor maray ayuu nabigu ku yidhi: "Aniga ayaa iga kaa celinaya." Markaasuu yihi: "Kun khayra aakhir, nin seefta qaata ninka uga fiican noqo," yidhi, "haydili ballan waxaan ku siinaa weligay dambe inaan kula dagaalamay, cid kula dagaalamayaan dib usoo raacay." Markaasuu nabigu saxaabada isugu yeeray ninkii meeshu fadhiyo. Markaasuu sheekadii nabigu waa sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Reerkiis dib marka ugu laabtay, "Laqad rajaca biwajhin gayri aladii dahaba bihi," bay ku yidhahdeen. War ninkii waxbaa kusoo dhacay, wejiguu nogala tegay mooyaane weji kale ula yimid bay yihahdeen. Wejigiis wax kale ka muuqda. Marka waxaan ujeedaa, maca haada muusan rumaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii mucjizadaas arkaya oo noocaas oo kale ah, miyaysan markhaati ugu filan ahayn inuu maarata nabigu rasuulka Ilahi yahay, rasuul Allah soo diray jala wacala inuu yahay? Waxay arkayeen mucjizooyin ka waaweyn ayaa nabiga hortiisa ka arkayeen calayhi salaatu wasalaam. Nabi umiya oo maaragtay weligiis macallin aan u tegin oo ay yaqiineen taariikhdiisa, "Laqad labistu fiikum cumuran min qabli afalaa tacqiluun," intaas la noolaaday, maarata iyaga la noolaaday oo ku dhex noolaay, oo haddana maarata markuu weynaado 40 sano ka bacdi qur-aankan noocaan akrinaya sheegaya maarata waxyaalaha mucjizaadka la yaab leh, miyaa qof caqli leh ka shakiya inuu Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala? Laakiin ciddii Ilaahay luminaya wax kastoo loo akriya uma tegayo, waxba u qaban mayso. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Marka markhaati gasho baa leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, Ilaahay gasho markhaati uga dhigo subxaana wa tacaala. Isagoo nabiga maaragtay Abubakar god ay ku jiraan ay dul taagan yihiin baa Alla ka indhasaabay. Marka qaarkood waxa weeyaan kuwa ugu daray ee cadaada ugu daray eedadiis, ama eedadiis waxaan uga jeedaa Abulahab xaaskuu qabay, Umu Jamiil ay ohan jireen, Shaydaantaada Qur-aanku Ilahay sheegay inay ahlu naar tahay. Nabiga oo maaragtay fadhiyay dhagax weynta soo qaadato ayay leedahay Maxamed aawo mudamam bay leedahay. Maxamed maysa ohan jirin, mudamam kii la duleeyey, mudamaman mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Dhagax weyn bay sidataa ayay nabiga ku oranaysa maarata, mudamam waan diidna, waa ku gacan sayrna, arrinkiisna waan caasina bay leedahay. Meeye ayuku Maxamed? Maba arkayso nabigu meeshuu fadhiya, ma arkayso calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu leeyahay, soo maarata Ilahay inuu naga dhasaabay, waxba iguma qaban karayso. Soo ma aragtin inay caynayso nin kale Ilaahay jala wacala, mudamam nin la yihahdo ayay caynaysaa, xataa cayda Ilahay waga celiy bur maarta, wa ana Maxamed mudamam la yihahdo caynaysaa bur. Marka waxaan uga jeedaa Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala. Qofka wax yar garanaya oo maskax yar leh wuxuu arki karayaa markhaati Ilahay inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa mucjizo Ilaahay. Saas baa Ilaahay markhaati ka dhigaa la yidhi. Waxaad tirahdaa, qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati, beynii aniga dhexdeyda, wa baynakum adinka dhexdiina. Arrintaa markhaati Ilaahay baa igu filan subxaana wa tacaala. Xagga basharka haddii la yidhaahdo, waxaa igu filan markhaati ii noqonaya haddaad tirahdeen lasta mursalan, dadka Qur-aankan akhriya oo u fiirsada waxaysan ka shakinaynin inaan maarata Alla isoo diray subxaana wa tacaala. Wamanna markhaatiba uu ii yahay, cindahu asaga agtiisa uu ahaaday, cilmu lkitaabi, kitaabka aqoontiis. Yani qofku shayga markuu yaqaano anba wax kala saari karaya, qofka cilmi iyo aqoon u leh kitaabka. Tafsiirkaasi waa tafsiir lagu fasiro. Waxaa kaloo lagu fasiray oo mufasiriintu ay ku fasireen waman cindahu cilmu lkitaab, alkitaab almucaraf bialif wallaam, waa kutubtii saabiqa ahayd, Towraad iyo Injiil iyo ciddii daacada oo taqaana ayaa markhaati ah. Waa kaasi maarata ninkii kitaabka yaqiinay. Cilmu lkitaab waxaa loo jeedaa markaan cilmu naafic, leannu qofka waxaa dhici kara asagoo cilmi leh laakiin cilmigiisu uusan anficinin, uusan kala jeclayn. Hadduu kitaaba xor yahay ama maarata cilmigu uusan qabanayn, cilmigu waxa weya cilmi lama odhan karayo markaas, waa fasaad. Laakiin cilmiga loo jeeda waa cilmigii daacad ah, liannahu dadkii kitaabka hore loo siiyey waxa weeyaan Qur-aanka Ilahay soo noogu sheegay aad bay nabiga waa u garanayeen. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum ba Ilahay yidhi maarta subxaana wa tacaala. Say carruurtooda u yaqaaniin ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam u garanayeen inuu maaratay Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Bal waxa weeyaan akthara min dalika waxay yaqiineen, sida xaqiiqo ah ayay u yaqiineen. Awalam yakun lahum aayatan an yaclamahu culamaau bani Israa'iil. Marka culamaau bani Israa'iil sidaas bay ahaayeen, ma garanaysaa, way garanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nooca uu yahay reer Bani Israa'iil. Marka waa lagu fasiraa. Waa kaas Najaashi markii nabiga aayaadkii Qur-aanka lagu dul akhriyey, saxaabadu ay ku akhriyeen, awr Ilaahay baan ku dhaartay ee Muxamed Qur-aankan loo waxyooday iyo Ciise wixii loo waxyooday yakhrujaani min mishkaatin waaxid buur, hal dariishad bay kasoo wada baxayaan buur maarta, inuusan intaasoo kale ku darin intay Nabi Ciise buur maarta. Markaasuu ilimeeyey, markaasuu ooyin la dhacay, sida Qur-aanka Ilahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaqi yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Marka kooxdaasi waxa weeyaan waa yaqiineen dadkii cilmiga lahayna way garanayeen. Waxaa kamid ah Cabdullahi ibnu Salaam iyo maaragtay raggii daacaddahay, laakiin daacadnimo qofkii ah qofkaasna markhaati buu u yahay kitaabkan Ilahay soo deeyay. Ugu horreyntiiba ragga markhaati ka noqday, sida Imaam Bukhaari saxiixiisa kusoo wariyey, Waraqat ibnu Nofel ayaa kamid a maarata, oo rasuulka calayhi salatu slam markuu u sheegay buu yidhi, waa kan maarata naamuuska Nabi Muuse loo waxyooday buu yidhi, naamuuska u imaan jirna Muuse ku yimid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaba tafsiirku isdiidi mayso. Muuminiinta Qur-aankan akrinaya, dadka Qur-aankan akrinaya way u jeedaan nabigu inuu nabi Ilaah yahay. Ciddii kutubtii hore akhrisana oo daacadana way og yihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu kitaabka inuu maarata nabi Ilaah yahay, way garanayaan maarata. Labadaasaa markhaati i ah ku dhawaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama adinku maaratay lasta mursalan si kasta u tiraadiin, Rabbina waxa weye markhaatiba uu yahay. Muuminiinta Qur-aankan yaqaana iyo dadkii Towraad iyo Injiil akrinayay oo daacadda ahayna markhaati bay ii yihiin inaan maarata rasuul Ilaahi ahay, Ilahay soo diray jala wacala. Maantana gaalo fara badan baa ayaa maaratay nabiga qiraysa oo ka shakisnay inuu nabi yahay, laakiin masaalix kale iyo waxyaalo kale ay ka leexinaysa inay islaamka galaan. Ee odhanaya haddaa weydiiso Maxamed waa rasuul odhanaya maarata, leanna markay Qur-aanka u fiirsadeen waxyaala baa markay arkeen bay mucjizaan ay arkeen Qur-aanka, waxa weeyaan ay yidhahdeen. Waxaa kamid ah Gandhi oo kale. Gandhi wuxuu ohan jiray Maxamed waa rasuul Ilahi buu ohan jiray, isagoon weliba rumayno gaalnimo maarata, gaalnimadiisa iska haysta iyo hinduusnimadiisa. Marka qofka waa daacadaahi waa iska caddahay inuu nabigu nabi Ilaah yahay, rasuulka Ilaahay. Marka kooxdaas daliishaa laleeyahay waman cindahu cilmu lkitaab.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif lam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Qur'aanku waa hal xarig, waa hal silsilad weeyaan. Suurad suurad ha loo gooyo, laakiin waxa weeyaan qur'aanku isaga dhammaantiisu waxa weeyaan waa isku xiran yahay. Suwarka qur'aanka munaasabaad baa ka dhexeeya, suuradba suurad bay maarata ku daba xihan tahay, saas munaasabaadka u dhexeeya. Saa daraaddeeda marka qaarkood qur'aanka wasli la sameeyaaho, la xiriiriyaaho, cilmu lkitaabi alif lam lam, cilmu kitaabi bismi illahi raxman raxim, saas lagu xiraa qur'aanka maarata, leanna qur'aanku waa isleeyahay dhammaantiis, waa hal silsilad weeyaan. Imaamu lbiqaaci baa wuxuu leeyahay kitaab oo ka alifay tanaasub suwar walaayaat, kitaab uu leeyahay qur'aanka suuradihiisa iyo aayaadkiisa munaasabooyinka ka dhexeeya. Marka waxa weeyaan suurad walbaba kitaabka wuxuu kusoo kiciyay, wuxuu kaliya u alifay inuu caddeeyo inuu qur'aanka suuradihiisu hal silsilad inay yihiin daraaddeed iyo tanaasubka ka dhexeeya iyo aayaadka qur'aanka maarta. Hadda waa iska waadix, qofkii wax yar u fiirsadaa waa ujeedaa. Qul wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala ayay yidhahdeen maarta, waa laga jawaaba soo maaha. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur, aayaadkii ku sida xidhanta sideeda caadiga ma garanaysaa. Soo rasuul ma aha matid ma odhanaynin. Waxa weeyaan kitaabka anagaa kuu soo dejinay, adigu maadan la imaanin, saa dadka maarata u hagtid oo u hanuunisid baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaani marka suuradda hore caadi bay u leedahay munaasabaadkeeda, waa iska waadix baa ujeedaa. Labaad, suuraddaani waa suurad maki ah, ayada makinimadeeda maarata lagama muransana, ee waa suuraddan maki weeyaan. Marka ay maki tahayna waxay aada xoogga u saareysaa usuulu diin alislaami, diinta islaamka aasaaskiisa iyo usuushiisa, oo diinta islaamku ay ku dul wareeganayso, qaacidooyinka asalka ah ee diinta islaamku ay ku taagan tahay ayaa suuraddu maaratay ku dul wareeganaysaa, oo qof kasta muslima waajib ku ah usuushaasi inuu ictiqaadiyo, qalbiga ka qiro oo ka aamino, dhaqan ahaanna ugu dhaqmo maarata waajib ku ah ayay suuraddu xoogga saaraysaa. Saad ujeediin, kitaabka Ilaahay oo la rumeeyo, isagana loo hoggaansamo, iyo nabiga nebinimadiisa oo la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, iyo dacwada nabiga oo ah Ilaahay keliya in la caabudo dadka ugu yeerayay, arrintaasi maarata oo la rumeeyo lana maaratay qiro, iyo maarata rusushii kale Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala oo ayagana la rumeeyo, waxaa la rasul soo diray, kutubtii horeo la soo dejiyey oo la rumeeyo ayay suuraddu xoogga ayay saaraysaa. Kabacdina waxa weeyaan bacfiga iyo qiyaamada maarata iyo soo saaritaanka iyo xisaabta ayay maarata xoog saaraysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa dhinaca xun oo cadowga hortaagan bini aadamka, jidkaasi maarata ka hortaagan oo Ibliis iyo ciidamadiisa ah, oo maarata sida looga digtoonaanayo ayay ka hadlaysaa suuraddu. Kabacdi kelimatu tawxiid iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadaasi oo u tusaaleeyay basharka ayuu Ilahay ka hadli doonaa. Kabacdina kelimatu lkufri iyo sida ay raadka ay leedahay basharka ku leedahay baa laga hadlayaa, ilaa suuraddu maaragtay saas ay ku soconayso. Almuhim waxa weeyaan waxay ka hadleen usuul diin, diinta aasaaskeeda iyo qaacidooyinka mixwariga ah oo aasaaska oo diinta ku dul wareegato ayay suuraddu maaragtay ka hadlaysaa, sidii suwarkii makiga ahay ee farducaynka ku ah qof kastoo muslima, rag iyo dumarba, maaragtay inay ictiqaadiso arrintan ay ku dhaqato ma garanaysaa. Marka ilah wuxuu ku bilaabay bismi illahi araxmaan iraxiim, aliflaam ra. Waxaan hore usoo qaadanay xuruuftaasi, xuruuf ulhijaa'iya macaanidii siday maaratay, waa xuruuf wax lagu hikaadiyaan niri. Ilaahu jala wacalaa wuxuu leeyahay kitaabun, hada kitaabun, kani waa kitaab. Kitaabun khabar baan ka dhigayna, mubtadana waa xadfaynaa. Waxaan leenahay kitaabun, hada kitaabun, kani waa kitaab weyn weeyaan. Tanwiinta ku jirta kitaabun waa kitaab cadiim ah, kitaabun cadiimun bay udhigantaa maarta. Kani waxa weeyaan lagu waxyoonayo oo maarata lagu soo dejiyey waa kitaab aada u qiimo weyn weeyaan, aad ay sharaftiisu iyo cadamadiisu ay u weynta weeyaan. Kitaabkaasoo anzalnaahu, annagu aan soo dejinay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, ilayka, adiga ayaan kuu soo dejinay. Soo maysan odhanayn lasta mursalan? Ilah wuxuu rabaa inuu yihahdo anta mursal, annagaa kitaabkuu soo dejinay, adigana ku dirnay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, annagaa ku dirnay, kitaab baan kuu soo dejinay. Kitaabun cadiim, waa kitaab weyn weeyaan kan. Kitaabkaasoo anzalnaahu, aan soo dejinayo, ilayka, adiga ayaan kuu soo dejinay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shayga la yidhahdina waa la soo dejiyey shaygaas. Qof kastoo af Soomaaliga yaqaano ama luqada Carabiga yaqaano waa garanaya kor inuu ka yimid. Marka waxyigu kor buu ka yimid oo xagga Alle ayuu ka yimid subxaana wa tacaala, oo Ilaahay culuwigiisa iyo kitaabka maarata in xagga sare laga keeno intuba ay kutusinaysaa. Kitaabun anzalnaahu, waa kitaab aan soo dejinayo, Ilayka adiga ayaa Nabi Maxamedo kuu soo dejinnay. Maxay tahay moolka? Maxay tahay ujeeddada? Muxuu yahay yoolku? Hadafku waa maxay kitaabka lagu soo dejiyey? Waa litukhrija annaasa, dadka inaad ka saartid. Annaas bini aadamka oo dhan noocay doonaanba ha noqdeene. Waa litukhrija annaasa, dadka inaad ka saartid oo aad ka samata bixisid, min adulumaati, gudcuryaalka, oo ila nuuri, ilayska aad u saartid. Ma awooddaadaad ku saaraysaa? Maya, waa biidni rabbihim, Rabbigood fasixiisa iyo ogolaanshihiisa daraaddeeda. Maaratay Ilaahay bini aadamka abuuray ogolaanshihiisa dadka dulmiga uga gudcurka uga saaraysaa oo nuurka uga bixinaysaa. Ilaa siraadi alcasiiz, Ilaahay awoodda badnaa waddadiisa dadka inaad ku dhigtid daraaddeed baan kitaabka kugu soo dejinnay, allihii alxamiidi almaxmuudi ee lagu mahdiyo subxaana wa tacaala, nicamtiis lagu mahdiyo jala wacala. Marka kitaabkii Qur-aanka ahay rumayntiisa iyo qiritaankiisa iyo maaragtay waxyigaas Ilaahay soo dejiyey, altasdiiqu binnabiyi sala allahu alayh wasl, nabiga oo la rumeeyo iyo risaaladiisa oo la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, iyo ujeeddada ay leedahay risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo cidda uu dadka ugu yeerayo oo Ilaahay ah subxaana wa tacala, iyo sifoodka Ilahay u leeyahay tilmaamaha. Kitaabun anzalnaahu ilayka, kitaab aan kuu soo dejino weyn weeyaan kan ilayka adiga kuu soo dejinay. Sababtuna waxa weeyaan waa litukhrija annaas. Cilada waa la cileeyey, laamtu waa laamu lcila, laamu tacliil. Limaada anzalnaahu? Liajli an tukhrija annaasa min adulumaati lana aw liikhraaji annaas, lanna asalka masdar weeyaan ayaa ku jira maarta. Waa liikhraaji annaasi, dadka inaad ka saartid, min adulumaati, gudcuryaalka inaad ka bixisid. Annaas almucaraf annaasana ashan waa asha jinsiyada ahayd weeyaan, oo waxay tusinaysaa nabiga dadka dhammaanteed in loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, sida Qur-aankuba si cad oo u sheegay: "Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica", sida Ilah yidhi subxaana wa tacala. Waxaa tirahdaa: "Dadow, anigu rasuul adinka dhammaantiin laysoo kii dira baan ah." Marka waxa la doonayo nabiga inuu dadku ka saaro gudcurada ku jira waa dadkoo dhan weeyaan, biduuni istithnaa. Saa darteed buu nabigu uri: "Nin yahuudi ah ama qof nasraaniya oo i maqlay oo in laysoo saaray oo aan i rumayn ma jiro, ilaa min ahlu naar buu ka mid noqonaya," buu nabigu yuri alayhi salatu wasalaam. Waa ahlu naar buu yiri. Marka aayaddu qaacidadu dhigtay waxa weeyaan litukhrija annaasa, dadka inaad ka saartid, min adulumaati, gudcurada aad ka saartid. Ikhraaj markaad bixinaysid waxa meel laga saarayo, meel waxa weeyaan gudcura dada ku jira. Dadka gaalnimada ku jiraahi madow iyo gudcur bay ku sugan yihiin, waxayna u baahan yihiin gudcurkaasi in laga daadgureeyo oo laga saaro. Waxa way ku jiraan azma maa bacdaha azma, musiibo midda ugu weyn. Qofku markuu gaal noqdo oo Ilaahay cibaada cid kale ugu daro, wuxuu u baahan yahay alikhraaj min hada dulm, in laga badbaadiyo gudcurkaas iyo dulmiga dulmaadka uu ku jiro. Meeshii loo badbaadinayana waa ilayska iyo tawxiidka Ilahay weya keliya, Ilahay cibaada loo kala yeero subxaana wa tacaala. Min adulumaati inaad ka saartid ila annuur, ilayska aad u bixido tawxiidka, min ashirki ila altawxiid, min alkufri ila aliimaan. Saas baa lagu soo diray dadka, inaad gaalnimada ka daadguraysid, gaalnimada ka saartid, aad ilayska iyo iftiinka iimaanka iyo tawxiidkii Alla keliya la caabudo subxaana wa tacala inaad u bixidid weya. Laakiin waxaa laga dhigay gaalnimadu inay dulumaad tahay. Kufrigii waa dulmi, dulumaad weeyaan, liannahu sidaad og tahay gaalnimada iyo gudcurku waxaa ka dhaxeeya mid walbaba waa halaag weeyaan. Gaalnimaduna waxa weeyaan waa halaag, gudcurkuna waxa weeyaan waa halaag weeyaan. Meel u socdo iyo meeluu ka yimid iyo qof aan garanaynin. Marka gaali meeluu ka yimid ma garanayo iyo waxa maaratay oo u baahan yahay. Saa darteed baa waxaa laga dhigay gaalnimadu dulumaad inay tahay. Weliba hal mugdi maahane, gudcur maahane, waa la jamciyey, dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin weeyaan. Amaa tawxiidku waa hal mid weeyaan oo waxa weyaan lama jamcin asaga. Litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, nuurka iyo ilayska waxaa laga dhigayana waa tawxiidka iyo Ilahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala. Sida ilayskuba qofka waddada uu ugu ifiyo, ayuuba tawxiidku wuxuu u ifiyaa qofku waddada uu Ilahay u qaadi lahay subxaana wa tacala iyo xuquuqda Ilahi jala wacala. Litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu dadka diinta ugu yeerayo ee basharka inuu badbaadiyo, gudcurkaas ka badbaadiyo gaalnimada ah loo soo diray, kaana yactamidu cala Allah caza wajal, Ilaahay oon buu cuskanayay. Istimdaadka awoodda iyo daaqada waxa weya xaggu Rabbi buu ka qaadanayay jala wacala.
Sidaa darteed baa laleeyahay adugu ciddaad rabtid kama saari kartid gudcurkaasi, waxaad ku saaraysaa waa biidni rabbihim, ayaga rabbigood fasixiisa subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay ciddii Allah subxaana wa tacala u fududeeyo, Ilahay cidduu doono jala wacalaa, ciddaas baa unba laga saari karaya. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa weyaan. Ciddaad damcad ma hanuun kartid, laakiin Ilahay cidduu doono subxana wa tacala hanuun karaya. Marka waa biidni rabbihim, rabbigood fasixiisa subxaana wa tacaala iyo ogolaanshihiisa jala wacala. Ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Ilaa siraadi, siraadidaasi waxa weeyaan nuurkaad ka bedelaysaa, weliba maarata xarafkii jaaro dib loo soo celiyey. Dadka inaad maarata ka saartid gucruyaalka nuurkaad u saartid, soo lama oran. Ilaa siraadi alcasiiz inaad u saartid daraaddeeda dadka aad gucuraha ka saartidoo oo ilaa siraadi alcasiiz, Ilaahay awoodda badan waddadiis xaggeeda aad u saartid, taas baan kuu soo dirnay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ujeeda muhiimadaadu waa saas weeyaan. Ilaa siraad dadka marka aad ku hanuunisid oo aad gaarsiid oo u saartid ilaa siraadi alcasiiz, Ilaahay jala wacalaa casiiska oo awoodda leh oo cid ka awood badanaysa aysan jirinin waddadiisa dadka inaad u saartid, allihii alxamiidi bimacna almaxmuud lagu mahadiyo. Labadaani waxa weeyaan alcasiiz, alxamiid, laba sifo Ilahay leeyahay weyaan subxana wa tacala. Meel waxa weeyaan waxaa loo doorto munaasaba weyn bay la leedahay meesha sifooyinka hada jeer marka xugun la sheego, sifooyin la sheego Ilaahay, tilmaamaha Alle, tilmaamahaas axkaamteeda ama aathaarteedu, raadkeedu wuxuu ku xiran yahay hadee jeer mawduuca laga hadlayo ayuu xiriir weyn la leeyahay aathaarta. Marka Ilaahay waa casiizo, haddaad dadka jidka Ilaahay ugu yeertid oo gudcurka iyo gaalnimada ka saaraysay, hadday diidaan Ilaahay kama fakan karaan, maxaa yeelay Ilaahay waa casiiz weeyaan subxaana wa tacaala. Ciddii diiddo ku gacan saarta Ilaahay kama carar karto, maxaa yeelay Ilaahay lagama raayo jala wacala. Alcasiizu aladii laa yuqlab, waa kan awoodda badan oo aan laga rayn karin weeyaan. Ciddii maaragtay waddadaas qaada oo Ilaahay jala wacalaa maaragtay nicmooyinkaas iyo qaatana, waa nicmo ay Alla ugu mahadinayso, ayagana Ilaahay uu ku mahadinayo subxaana wa tacaala. Oo Ilahay waa xamiid weeyaan jala wacala, huwa aladii yuxmadu calayh. Haddii qofku khayraadka iyo naxariista iyo waxyiga Ilahay qofka qaatana waa dhinaca wanaagsan weeyaan. Marka Ilahay jala wacalaa sifooyinku waa hada jeer aahaartooda, axkaamtooda waxay ku xiran tahay mowduuc hada jeer lagu khatimayo. Ilaa siraad alcasiiz alxamiid, Allahi aladii lahu maa fi samaawaati walard. Dadka waxaa ugu yeeraysaa oo bixinaysaa ilaa siraadi alcasiiz alxamiid, Ilaahay wadadiis. Allah ay ila Allah, ayadana kasii bedel. Ilaahay intii ka ah ayaa dadka maaragtay u saaraysaa oo gudcurkaad ka saaraysaa. Ila Allah, Allaahi bimacnaa ila Allah, Allah intii ka ah ayaad u saaraysaa xaggiis. Alladii Allah lahu asaga ay u sugnaatay, alladii kan lahu u sugnaatay maa fi samaawaati, samooyinka waxaa ku sugan dhexdooda dhammaantood ay u sugnaadeen, iyo maa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Ilahay awoodda keligii iska leh ee cir iyo dhul leh, maaragtay wax alla waxa ku sugan, Ilaaha xaggiisa ayaa dadka ugu yeeraysaaho keligii inay caabudaan. Tawxiidkaas oo ah Ilahay keliya la caabudo, sida Ilaahay oo uu leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirkay dhulka waxaa ku sugan, oo ay u qiryan yihiin arrintaa gaaladu lana way qiran yihiin arrintaasi. Sidaas ayuuna maarata Ilaahay keligii cibaada u leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa maadaama khalqiga uu leeyahay, waxa weeyaan cibaadana asagaa iskale, uunka asagaa leh, cibaadana asagaa iskale, uunka asagaa leh, maamulka asagaa leh, cibaadana keligiis baa leh subxaana wa tacaala. Ilaah kale oo wax la abuuro koonkan wax kuleh ma jiro. Marka Allah xaggiisaad ugu yeeraysaa kaliya inay caabudaan. Muhiimadda nabigeenu saas ahayd alayhi salatu salaam iyo ambiyadu maarta. Allaahida waxay u hoos dhigan tahay waa sidaas, waxa weeyaan xaggaas oo kale ka bedelanya ilaa siraadi alcasiiz. Waxaa tiri ila annuuri, ilaa siraadi alcasiizi. Allaahi, Ilaahay casiiska, Allaahi alle weeyaan, ama ila Allah, Allah intii ka ayaa dadka ugu yeeraysaa. Alladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirka waxaa ku sugan dhexdiisa, dhulka waxa ku sugan, Allah iskale subxana wa tacala. Leanno Allah waxa weeyaan waa isimkiisa calamka ah, Ilahay magaciisa. Hadee jeer waxa weeyaan asaga waxbaa laga sifeeyahay, asagu sifo inuusan noqon bay u badan tahay. Maxay waa magaciisa caalamka ah subxana wa tacala. Marka saasa ila Allah, ilaada aan maartay ayaa meesha ugu jirta. Qirooyinka qaarkood sidaad ogtihiin waxaa la akhriya Allahu aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Qirooyinka sugnaada ka mid ah in la godo Allahu la yidhahdo. Haddii Allahu la yidhahdo markaa mubtada laga dhigaya oo maarata jumladan waa la gooyo, waxaad leedahay Allaahu alle alladii kii weeyaan lahu asaga ay u sugnaatay maa fi samaawaati, ciryaalka dhexdooda waxaa ku sugan, iyo walardi wamaa fi lardi, dhexdiisa waxa ku sugan, ilaa asagaa iskale subxaanahu wa tacaala.
Iyadana waa saas oo asaga waa isku meesha weeyaan, ooda jeedida qaado isla gurigeyn weeyaan. Marka Ilaahay jala wacalaa macbuudku waa kan cirkii dhulka iska leh. Allaha macbuudka xaqa cibaada u lena inay la caabudo ayaa dadka ugu yeeraysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waddadaasaa dadka ugu yeeraysaa. Ciddii marka waddadaa diidda waa cid khasaartay weeyaan. Ciddii ku gacan sayrtay Nabi Maxamed waa cid khasaartay, waa cid hoogtoo ba'day weeyaan. Ilahay cibaadadiisa ciddii ku gacan sayrtay. Sidaa darteed baa Ilaahay yidhi: waa weylun, hoog iyo ba iyo halaag wuxuu u sugnaaday liladiina lilkaafiriina, gaalada ayuu usugnaaday. Weylun, hoog iyo cadaab, kaa'inun wuxuu ahaaday lilkaafiriina, gaalada ayaa usugnaaday. Weylun lilkaafiriin, ama waxaan odhanayaa waa weylun, hoog iyo cadaab ayaa lilkaafiriina, gaalada u sugnaaday. Weylkaasoo min cadaabin, cadaab xaggiisa ka ahaaday, cadaabkaasoo shadiidin daran. Min cadaabinta weylkaasaan maarata ayaa ku tacallujinaya, weylkaasoo weliba cadaab ah aada u daran. Weylku waa badan yahay. Halaagu qofku weylku waa walwal iyo musiibo iyo ma garanaysaa. Marka qaarkood baa adduunyada caadiga wax caadiga kugu dhaca ayaa weyl lagu magacaabaa. Sidaan Ibraahim xaaskiisiiba ay tiri: qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuz. Hogay ba iska barooratay, wax lamida maarta. Marka weylku waxyaala caadiga noqon karta, laakiin hadda weylkaana weylkii caadiga imaan baa laleeyahay. Ee hadduu yahay halaagu iyo musiibadu ay tahay min cadaabin shadiid hadday tahay, waa masale kale ka duwan weeyaan. Hoog iyo baabaa u sugnaaday gaalada, wuxuuna ugu sugnaaday min cadaabin shadiid, cadaab aad u daran, cadaab aad u adag ayaa maarata ayay leeyihiin maanta qiyaamada, ciyaadan billah. Waxayna ku leeyihin waa bikufrihim, gaalnimadoodii ay ku kufriyeen aayaadka Ilaahi subxaana wa tacala. Waweylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid, cadaabin shadiidin baa cadaabin shadiidin. Tanwiinta fiir, yani waxa weeyaan cadaabna waa la shadiid, waa lagu sii sifeeyey, mid walbana waa la tanwiiniyey. Yani waa cadaab musiiba weeyaan, cadaab aan caadi ahayn. Weylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid. Waxaa dhici kara inay tahay maaratay, hadda waxaan ka dhignay khabar, ikhbaar baan ka dhignay. Waxaa dhici kara inay inshaa tahay, waxaan uga jeedaa inay inkaar tahay, hoog iyo cadaab ha ku dhaco gaalo inay tahay waa dhici karaysaa. Isku meesha weeyaan. Wa weylun, inkaar Allah ha ku rido, iyo weyl lilkaafiriina, gaaladu weyl Allah ha ku rido, weylkaasoo min cadaabin shadiid ah, cadaab aad u adag Allah gaalada maarta ku rido inay tahay oo la inkaarayana waa dhici karaysa. Waa isku meesha. Weylu lilkaafiriina min cadaabin shadiid. Gaalada oo cadaabka adag leh ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dhowr tilmaamood. Kooxda cadaabka aad u adag leh dhowr tilmaamood baa lagu tilmaamaya. Tilmaanta koowaad, si aan uga fogaano, marka gaal tilmaamo lagu tilmaamo, muuminiinta inay ka cararaan baa la doonaya tilmaamahaas. Haddii qof muumina tilmaamo lagu tilmaamo ama ambiyada rusulkana, waa in loo cararaa tilmaamahaas, oo isagoo qofku isku dayo inuu tilmaamahaas o kale waxa loogu tilmaama waa saas weeyaan. Markaasa Ilah wuxuu leeyahay: aladiina kuwa weeyaan gaalada cadaabka kul u sugnaaday, cadaabka xun u sugnaaday, aladiina kuwa weeyaan yastaxibuuna alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada kuwa ka jecel weeyaan, cala alaakhirati, aakhira ka doortay weeyaan. Yacni noloshaanay aakhira ka doorteen, ujeeddadoodu waa noloshan adduunyada weeyaan. Waa tilmaantooda koowaad weeyaan. Labaad, wayasuduuna, dadka waxay ka celinayaan can sabiili illahi, ilahay jidkiisa. Saddexaad, wayabquunahaa, jidkii Ilaahay waxay doonayaan la doonayaan ciwajan, qallooc ayay la doonayaan. Ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha noocan ku tilmaaman, afar tilmaamood: alkufru, istixbaabu dunya cala alaakhira, alsaddu can sabiili illaah, ibtiqaa'ihaa ciwajan. Waa afar tilmaamood weeyaan: gaalnimo, adduunye jacayl, dadka jidka u fariistaan, iyo dacaayada islaamka dacaayadeeyaan. Afartaa tilmaamood kooxda lagu tilmaamay fii dalaalin, baadi dhexdeeda ayay ahaadeen, baadidaasoo baciidin aada u fog. Baadi waa kala fog, waa kala dhowda, laakiin baadidu waxa weeyaan waa kala dhowdahay, toodu mid aada u fogaatay weeyaan, oo inay kasoo laabtaan ay adag tahay kooxda noocaas lu tilmaamahaas lama garanaysaa. Aladiina yastaxibuun, asalka in la yihahdo luqada waxay ahayd aladiina yuxibuun alxayaata addunya cala alaakhira. Maxaa udhexeeya aladiina yastaxibuuna iyo aladiina yuxibuun alxayaata addunya cala alaakhira? Saan ognahay, istifcaalku wuxuu keenaa qofku inuu shayga awood ku bixiyo. Marka adduunyada laftigeeda jacaylkeedu awood ba u baahan yahay. Waxa weya khilqa lagu abuuray ma aha adduunyo in aakhiro laga doorto. Qofka khilqa lagu abuuray ma aha.
Laakiin laftigoodu waxay u baahan tahay juhdi, ma garanaysaa? Qofka adduunyada doonayo ka daba ordayo, ma garanaysaa, ayada laftiisu waa daalaya, adduunyada laftiisu ma fududa. Waxay u baahan tahay inuu maarata juhdi iyo ku bixiyo, ma garanaysaa, ayay lafteedu u baahan tahay. Marka aladiina kuwa weeyaan yastaxibuuna, yacni ka door biday iyagoo dadaalaya weliba, ayay alxayaata addunya, noloshan liidata oo aan waxba ahayn, ayaa waxay ka fadileen cala alaakhirati, aayatiinka dambe. Waxa weeyaan atheist waa saas weyaan, qof kastoo atheist waxa weya adduunyada kale ku egyahay, aayatiinka dambe maarta shaqo kuma laha. Calaamada inay leedahay qofka adduunyada jecel aakhira ka door biday, calaamada ay leedahay lagu garan karayo caadi ah, Qur-aanku inoo sheegay in fara badan, ma garanaysa, lagu sheegay, xadiisa nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Marka qofkaan amar Ilaahay ba madaxa kor ugu qaadayn oo aayatiinka dambeba wax u diyaarsanayn oo ma garanaysa aakhiradu aysan waxba la ahayn, laakiin maskaxdiisa, enerjigiisa, xoolihiisa, awooddiisa keli ah adduunyadaasoo u maali lahaa keliya ayuu yaqaan. Waxa weya qofkaasi macnaheed waa maxay? Waa qof adduunyada ka doortay, aakhira ka doortay weeyaan. Dalika mablaguhum min alcilm, si Ilah yidhi maarta waxay garanayaan. Markuu wax baranayo, wuxuu baranaya adduunyada keliya soo u noolaan lahaa. Markuu awood bixinayo, iyada keliya, xoolihiisa, caqligiisa, waqtigiisa, maankiisa, waxna muusinaya. Aayatinka dambe maarata waa ka jeestay. Hada huwa aladi istaxaba addunya cala alaakhira, laa shak, calaamadeeda caadi waa iska muuqda weeyaan. Marka calaamadda ay leeyihiin waxa weeyaan yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira, noloshan adduunyada ee dunya lagu magacaabay mid liidata iyo mid iska yar ayaa waxay ka fadileen, ay ka doorbideen aakhirada oo adduunyada ayay doorteen. Intaasi ha ahaatee keliya gaalnimo, kufri iyo adduunyo la doortay waxa weeyaan waa tilmaamo xun iyo cudur xun weeyaan. Laakiin gaalnimadu isla mid ma ahane, weliba waa gaalo muctadiin oo xadgudbay. Haddana gaalnimada qofka hadduu asagoo gaaloobo, gaalnimada naftiisa ku siman tahay, waxaa la odhan karaa gaalnimadiisa asay ku siman tahay. Laakiin hadduu gaalnimada daacinimo ku darto oo gaalnimada dadka ugu yeera ee xoolihiisa ku bixinayo ee awooddiisa ku bixinayo ee gaalnimada dadka ku qasbayo, waxa weeyaan waa gaal gaal kale sii dhaafay weeyaan, waa gaalnimo gaalnimo lagu sii daro. Soo sax maa? Leanna gaalnimada waa darajaad laftigeedu, waa darakaad, way kala duwan yihiin. Marka gaalnimadu kuma sinna kooxdan, waa ducaat ila alkufri iyo gaalnimada ugu yeeraya dadka. Saasaa Ilahi leey wayasuduuna, waxay maaragtay jeedinayaan dadka can sabiilillah, jidka Ilahi bay ka jeedinayaan, xaqa iyo tawxiidka iyo iimaanka dadka ku fariisanayaan. Carruurtooday gaalnimada ku tarbiyanayaan, xaasaskooday gaalnimada barayaan, ma garanaysa, mujtamacaadka islaamka doonaya bay islaamnimada u diidayaan. Waxa weeyaan waa gaalo ducaatun ila alkufri ah, gaalnimada dadka ugu yeeraya oo jidka Ilahay aan ogolayn subxaana wa tacala, tawxiidka iyo iimaanka iyo islaamka iyo xaqa iyo ma ogola maarta. Wayasuduuna annaas, dadka ay waxay u diidayaan can sabiili illahi, ilahay jidkiisa. Intaasi keliya ma ah, dadka jidka Ilaahay hadday u diidaan, weliba waxaa ugu sii daran inay dacaayideynayaan islaamka, ay doonayaan inuu qalloocdo oo waxun ka sheegaan. Wayabquunahaa, waddadii Ilaahay waxay la doonayaan ciwaja, qallooc. Xaggan waa dhinacii dacaayadda maarta, inay maarata caayaan oo islaamku waa qalloocan yihaahdeen oo tawxiidku waa been yihaahdeen oo maarata rususha dacaayadeeyaan, ciwaj bay doonayaan. Ilahay lana wadda Ilahi waa wadda toosan weeyaan. Markaas waxay la doonayaan ciwaj. Culamada cawaj iyo ciwaj iyo tacbiiraad bay kula sheegaan, laakiin maarata Qur-aanka daahirkiisa marka muuqata waxba farqi weyn ma dhexeeyo. Wayabquunahaa, waxay la doonayaan waddadii ciwajan, qallooc bay la doonayaan, inay qalloocato waddada xaqa ah, tawxiidkuna la. Kooxda marka waa noocaas weeyaan, waa gaalnimo iyo adduunye jacayl, aakhira nacayb, dadkoo jidkeeda loo qoonsado, diinta islaamka oo la dacaydayo iyo tawxiidka. Kooxda tilmaamahaas leh, ulaa'ika kuwaas fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin ee aada iyo aada u fog baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ay maaratay ay culus tahay marka qaarkood inay dib uga soo laabtaan baadidaas oo kale, maxaa yeeley meel fog bay gaareen, yacni mantiqa baciida, meel aada u fog gaalnimada ayay xagga ku fogaadeen maarta. Markuu ninku tiimbado oo dee tago maarta oo baash ku xididaysto, qofka uu maaratay ku xidaysto gaalnimada, waxa weyaan inuu usoo laabto Ilahay baa garanaya subxaana wa tacala, wax sahlan ma. Marka gaalnimadu laftigeedu waa bacdu lkufri ahwanu min bacdi, say culimadu yihahdeen, qaacida aad kutusinaysa maarta. Gaalnimadu gaalnimo gaalnimo gaalnimay dhaantaa. Qaar qaar baa wa bacdu shari ahwanu min bacdin wa bacdu lkufri ahwanu min bacd. Gaal waxaa arkaysaa gaalnimadiisu sa kale ku koobanta iyo gaal tafaxaydan ee awooddiisa iyo xoolihiisa dhammaantiis maarata inuu islaamka maarata tawxiidka la dagaalamo. Marka waa kala daranta gaalnimadu, waa kala daranta laftigeedu, darakaad weeyaan.
Ulaaika fii dalaalin baciid. Marka dacaayad nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu faafiyey oo la yiri waqtigii bay aayaddaana waxay leeyihiin ka dambaysay, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab, sida la yidhaahdo, inay nabiga lagu yidhi haddaad nabi tahay maxaad adiga lagu soo diri waayey luqooyinkii nabiyaashii ku hadli jireen? Yahuudi nasaara saasay yidhahdeen, luqadii hore qur-aanka lagu soo dejin jiray ee cibriga ahayd maxaad maaragtay adigaba uga hadli weysa yidhahd maarata qur-aanka lagugu soo dejin waayo. Shubhadaas waa shubha maaragtay daciif ah. Ilah wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa ma aanan dirinin min rasuulin, rasuulba ma aanan dirinin sidanadaba, ilaa wax kale uma aanan dirinina liyubayina lahum ayaga inuu u caddeeyo dadka ayaan u dirnay, bilisaani qowmihi qoladiisa carabkooda iyo luqadooda inuu wax ugu caddeeyo keliya baan diri jirnay maarta. Rasuul ma haddaan dirno dadka uu dacwada u sheegayo luqadeeda unbuu ku hadli jiray, sow dadka wax uga dhaadhacsiiyo. Sababto haddii maarata luqo kale uu ku hadlo dadku maysan fahminin, waxay odhan lahaayeen qur-aankiina waxa weeyaan waa cajami, nabigiina waa carab, waa kala duwan yihiin bay odhan la maarta. Qur-aankii magan way kala gedisan yihiin, acjamiyun waa carabi, saas bay isweydiin lahaayeen. Ilah wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa ma aanan dirinin min rasuulin, rasuul ma aanan dirinin, sideedaba horeyba rasuul uma aanan dirinin, ilaa waxaan ku xiraynaa ilaa liyubayina, inaan wax kala qadarno taasa tanaa ka fiican maadama qur-aanku waa daahirka u dhigay. Ilaa liyubayina inuu caddeeyo mooyaane wax kale uma aanan dirinin, lahum ayaga u caddeeyo, bilisaani qowmihi qoladiisa carabkooda inuu xaqa ugu caddeeyo mooyaane wax kale nabiga uma aanan dirin baa leeyahy maarta. Culamada qaar waxay qadaraan wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin, rasuul ma aanan dirinin, ilaa yani ilaa liyatakalam, ilaa mutakaliman, asagoo hadlaya mooyaane wax kale maana u dirinin, bilisaani qowmihi qoladiisa luqadiisa, luqadaas oo ku hadlaya, liyubayina soo u caddeeyo daraaddeed lahum ayaga u caddeeyo. Shan tirada waa isku mid wey. Waxaa nabi kastoo la diro waxaa lala dirayay qolada markaas dacwada lagu bilaabayo luqada ay ku hadlaan, ujeeddaduna wax kale maahane waa liyubayina lahum ayaga inuu caddeeyo. Cilladu waa saas weeyaan, oo waxaa tawxiidkii iyo xaqii iyo iimaankii iyo soo ugu sharaxo. Laakiin haddii luqad kale lagu soo dejin lahay muusan maarta maysa fahmin, waa iska qadiya waadixa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada mandiqou ka bilaabay, meeluna ka bilaabay, dadkii uu ku bilaabay dacwada iyo deegaanku ka bilaabay ayaa luqadooda qur-aanka lagu soo dejiyey. Macnaheedu taas ma keenayso inaan qur-aanku ka dhaxaynin maarata mujtamacaadkao dhan. San aayaddan soo marnay haddaan litukhrija annaasa min adulumaat waa cumuum, qul yaa ayuha annaasu inii rasuul llah ilaykum jamiica. Laakiin wax kastaba bilow bay leeyihin, ummad baa laga bilaabayay, ummaddii qur-aanka maaragtay ugu horreyda oo lagu soo bilaabay luqaday ku hadlayeen ilaahay baa u doortay jala wacala, xikmaduuna ilaahay ka lahaa. Markuu ilahay wax dooranayo iyo cid maarata uu dooranayo iyo boos dacwadu ka bilaabanayso, allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, ilaah asagaa garanaya meeshuu risaaladiisa yeelayo. Xikmad baa ku jirta. Luqada carabiga bifasaaxatiha wa balaaqatiha, aftahanimadeeda iyo fasaaxadeeda ilaahay bay ka mid tahay subxaana wa tacala doorashadiisa xikmadiisa inuu u doorto qur-aankuna kusoo degtay maarta. Luqada haddii luqo kasta kale wax lagu qoro kitaab intaan la eg, hadday ay luqa kale ku qoran tahay, carar arka ninta dusha ka yaqaana keena koonka kitaabka waxaa aragnaa wiil 10 jira soo xifdisan ma arag, wiil 7 jira dusha ka yaqaan baa aragnaa, luqad kale ku qora carar keena nin xifdi kara sidaasoo kale u aqrin karaya maarta. Baadariyaasha ku ciraystay say maarata kiristaanka dadka u barayeen, car laba safco dusha ka akriday maarta, keena dusha ka akrin karaya kuma jiro. Ayagoo ku ciraystay ku ciriyaysta maarta oo intaasoo sano akrinaya oo yaraanta lagu tarbiyeeyo nin dusha ka yaqaana. Walidalika waxaad arkaysaa weligood bug bay saas u sitaan maarta, hadee jeer inuu warqad wax ka baaro maane nin dusha ka xifdin kara kuma jiro. Laakiin waxa weyan qur-aanku waa khaaso ilaahay siiye, ilaahay miise ilahay uu siiye weyaan subxaana wa tacaala. Waa nicmada ilahay, waa ikhtiyaarka xikmadiisay ka mid tahay. Xataa naqamka iyo jaraska uu leeyahay luqada carabigu leedahay luqooyinka kale ma laha. Waxay leedahay jaras u gaar ah, dhawaaq u gaar ah bayay leedahay maarta, oo khushuuca iyo tadallulka luqad munaasib ku ah weeyaan. Ilahay baa subxana wa taala u sameeyey.
Car luqa kale ku akri ee dhadhanso jaraskeeda maarta. Turjumaadda midda ugu fiican ku turjum la dhadhan ma ah, waa on luqa taagtaagan wey, hadal taagtaagan buu noqonaya. Laakiin luqada carabigu waxay leedahay jaras, dhawaaq u gaar ah iyo dhicitaan maarata u gaar ay leedahay oo Ilahay u doortay subxaana wa tacaala. Marka xikma Alla ka leeyahay subxaana wa tacaala inuu rasuulka u doorto luqadaasi, xikma uu ka leeyahay, waana asalku seeyahay ummad kastaba lagu bilaabay dacwada luqadooda qur-aan kusoo degtay. Laakiin qur-aanka ka luqa carabiya asraar ay leedahay daraaddeeda ayaa loogu doortay balaaqadeeda iyo aftahnimadeeda luqadu nooca u dhisan tahay. Ilahay jala wacala xikmad buu ka leeyahay, leanna balaaqada qur-aanka balaaqadiisa kamid tahay luqada iyo maaratay taxadiga qur-aanka uu kamid yahay luqadiisa. Wamaa arsalnaa ma aanan dirinin min rasuulin, rasuul ma aanan dirinin, ilaa bilisaani qowmihi, wax kale lama aanan dirinin, ilaa bilisaani qowmihi, tolkiisa luqadiisa. Lisaan waa carabka, laakiin carabku waa waxa luqadu ka soo baxdaahay, waa carabka weeyaan oo lagu hadlaa. Saa darteeda ayaa carabkii wuxuu soo tuurayey oo carabku sifaadkiisii ayaa carabka laftigiisa loo bixiyey. Maxaa yeelay talaasum baa ka dhexeeya, kalama maarmaan. Far lagama hadlo, meel kalena lagama hadlo, hadalka runtaahi waa lisaanka, waa carabka weeyaan. Saa darteed baa luqadii laftigeeda lisaan loo yiri maarta loogu bixiyey. Wayna maxay waa aaladii la isticmaalaya weyaan. Ilaa bilisaani qowmi, waxaana loogu talagalay liyubayina, inuu u caddeeyo xaqa lahum ayaga. Luqada munaasabka ku ah altabyiin waliidaax waa luqada maaratay nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu qur-aanka loogu soo dejiyey, ayaa luqatu tabyiin waliidaax, xagga caddaynta iyo aftahnimo luqadeed weeyaan. Marka dadka inuu xaqa u caddeeyo. Kabacdi ummadaha kale oo aan luqada carabiga ku hadlaynin inay ma garanaysaa la gaarsiiyo qur-aanka, haba badan baa lagu gaarsiinaya, ama macnihiisa loo turjumo ama ayagu ha barteen. Islaamku markuu faafaday, ummadihii kale oo aan carabka luqada carabiga asalka u dhalan ayaa nicmada Ilaahay waxay keentay inay dadka kaleba uga hormaraan. Leanna qur-aanka maadaama kalaamka Ilahay ku qoran yahay subxaana wa tacaala, caalamulislaami kabacdi luqadan carabiga cidda qaaday waa dadkan carabta asalka ahayn ayaa qaaday. U fiiriya cidda u khadmeentay, asxaabu sixaax wasunan walluqa alcarabiya walmacaajim. Inta carab dhalad ahay waxa weeyaan dhalad ahaan ah waa ku yaryihi, farakutiris weeyaan. Waxaa qaaday waxa weeyaan ummaddii islaamka, wuxuu noqoto luqa oo islaam. Carabinimadu dhalad ma aha ee carabnimadu waa luqad weeyaan. Dadka qaarkood gaaladu cuqdad bay ka gelisay islaamka inay kala dagaalamaan ama luqada carabiga ku diraan. Dad fara badan oo Soomaalida saas buu sameeyey, cuqdadaasay geliyeen gaaladu. Oo haddaad luqada carabiga diiddo oo aad luqada carabta kaa gasho, luqa ingiriisina ku faanaysaa, xagee u socotaa marka? Marka kuu leeyahay midka carabiga, war carab maxaan ku faanaya ku dhahay, waxaad arkaysaa suwa luqooyin kale xifdinaya, ma garanaysa ayaad ku arkaysaa. Marka kan maxaa luqa carabiga luqadii asalka ah? Soomaaliduna waxa weeyaan carab asala weeyaan, waana maarata usuushay ka soo jeedaa. Luqada carabiguna waa ma ahan dhalad loo dhashay ma aha. Nabigeenu calayhi salatu slam carab dhalada ma ahayn qur-aanka loo soo dejiyey. Ee nabigeenu waxa weeyaan luqada carabiga aw barteen reerkiisu iyo reer ma garanaysa Ismaaciil ayay ku carboobeen, luqada loogu tiiriyey mooyaane. Nabigu Nabi Ibraahim buu ka soo jeedaa, Nabi Ibraahim carab ma ahayn. Ismaaciil, Nabi Ismaaciilna luqada carabiga waa bartay laftigiisu. Laqad tacarab wa tacallama min aljurhamiyiin ayuu ka bartay maarta. Hadday carab aan odhan lahayn, nabigu waa carab odhan lahayn, Ismaaciilna waxa weya Isxaaq walaalkiisna waa odhan lahayn, waa carab baan odhan lahayn. Laba wada dhalatoon, midna carab iyo midna carab ahayn, suurtagal maa wada dhal maarta. Labadu waa muhiim, Nabi Ibraahim weeyaan. Marka waa tacarabu, luqadana dhaladna ma ahan. Ummadaha maanta jooga badankooda oo luqada carabiga ku hadlana carab dhalad ah ma aha, sida la ogyahay. Waxa weeyaan Shaam oo dhan, Masar oo dhan waxa weeyaan tacarabu ee ma ahan maarata carab ma aha. Maqrib alcarabi oo dhan waxa weeyaan tacarabu, luqada carabiga an baa gashay mooyaane, waxa weeyaan carab la odhanayo maaratay dhalad ah weeyaan ma ahan maarata. Hadday cid tahay qaxdaaniyiinta iyo maaratay ayaa ka ahay asalkoodu, wax yar bay ahaayeen inta la ogyahay. Almuhim waxaan uga jeedaa waa luqadii Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxayna matelaysaa luqadii islaamka, ayay xadaaradda islaamka luqada carabiga matelaysaa. Qofka luqada carabiga maarata cuqdad ka gashaahay, xadaaradda islaamka iyo diinta islaamka dhan bay ma garanaysaa ayay cuqdad ka gelaysaa. Muxuu ku dukanayaa? Muxuu ma garanaysaa Ilahay ugu dhowaanayaa? Muxuu kitaabkiisa kula xiriirayaa? Waxa weeyaan arrintaas waa masale khatiira weeyaan xaqiiqatan marka la yidhahdo. Laakiin niman maaragtay ban africanist iyo wax lamida iyo ujeedooyin kale geem kale ciyaaraya, waxayna oran jireen luqada Soomaaliga erayada carabiga o dhan waa in laga tirtiraa.
Markaas waxay bilaabeen inay erey kastoo carabi ah bedelkiisa mida ayagu qoreen iyo miday maaragtay si kale u keeneen bay ag dhigeen. Saacad aan bedelna yidhahdo goorsheeg aan u bixin. Maxaan goorsheeg u bixinaysaa? Ma qofaan saacad oqon baa jiro Soomaaliya? Intaas waxay doonayaan inay tirtiraan ereyada carabiga, luqada carabiga ay ka tirtiraan Soomaaliga oo aan laga tirtir karin. Dee maaratay ka buuxda haafkeedu waxa weyaan waa luqa carabiya asal ah Soomaaliya ma garanaysa. Laakiin ujeeddadu ma aha luqada, leanna luqadu waa wasiilo. Hadday go'do waxa weeyaan mabda dhammaanteena waa go'a. Waxay u socdaan diinta dadaalkeeda weeyaan. Marka leanna luqadu waa wasiiladii lagu gaaray aqoonta. Haddii luqadu ay baaba'do, diintuna baaba'aysaa. Marka waa waajib qofka muslimka ah inuu ku dadaalo. Ragga maaragtay kuushashka iyo koorsooyinka iyo qaadanayo luqada Chineska oo adag laqayo, ma garanaysaa, miyaa baran waaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala luqada carabiga oo awalba Soomaaliga ku sahlanba Ilahay u sahlan maarata meel ku dhow baa jaziira caraba Ilaahay dejiyey oo nabi ka soo baxayba Soomaaliga, ma garanaysa, markuu ders alla ka dhigay oo la dersiiyey buu Ilahay khayr la doonay subxaana wa tacaala. Waxaan uga jeeda marka masaladaas waa masale khadiir ah oo calmaaniyiintu ay faafiyaan, inay maarata ka digtooda qofka muslimka uusan maaratay ku qaldaminin. Fikraddu waxay kasoo jawaab fikradda Kamaal Ataturk oo hala tirtiro yiri, ayadoo intaasoo sano xadaarad dhan oo Turkiga ay ku qoray luqa alcarabiya oo intaas ma garanaysa ayuu inta yimid oo ka tirtiray oo luqad kale Laatiin u bedelay. Wax alla wixii maktabad iyo wixii taariikh ummadaasu lahayd ayagu waa kala go-een, sababtoo cid akhrin kartaa ma laha luqad kale ku qoran. Marka sidaas daraaddeed buu la doonayay inuu kala jaro asalkoodii, ruudkoodii islaamka inuu ka gooyo buu doonayay. Sidoo kale ma garanaysa kooxda calmaaniyiintoo la mid ihina noocoo kale u socdaan waa saas wey. Marka luqada carabiga la dagaalamaya waxay u socdaan waa islaamka. Waxa weeyaan xaqiiqatan marka la yidhahdo, marka hore waxyaala kale laga yaabaa magaca carab ah markaa garanaysa, inkastoo Soomaalida qaanuunkeeduba inay Soomaalidu luqa alcarabiya luqada taa ugu qoran, dastuurkooda ayaa asaaska ugu taalla. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Rasuul maanan dirinin ilaa qoradiisa maaratay luqadooda mooyaane, liyubayina lahum, ayaga maaratay inuu u caddeeyo daraaddeed xaqa. Oo markaasi xaqa la caddeeyo dadku laba on bay noqonayaan, cidna xaqay qaadan, cidna waa lumayaan. Oo fa yudilu llaahu, alla waa lumiyaa, man yashaau, ciduu doono Ilaahay waa lumiyaa subxaana wa tacaala, wayahdii, waana hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono jala wacala. Xaqa waa la caddaynaya, laakiin maaragtay ciduu doono Ilahay hanuuniya, ciduu doono lumiyaa subxaana wa tacaala. Luqada macluumaadka qur-aanka uu wato oo bini aadamka loo cadaynayona si kastuu ku gaari karaya. Waxyaala fara badan adduunka culum badan baa maanta taallo qur-aankan ahayn oo la aqriyo, kama dadku kama sheegtaano ayadoo maaragtay waddanka u dhalan oo aysan luqadooda ku qoran culumta luqada waddan kale inta loo keenayo maarata iyo gumaysuhu u baray, ma garanaysa. Marka la yidhaahdo jaamacadaheena dhammaantood waxa weeyaan luqa Talyaani iyo Ingiriis oo ninku weligiis ba arkin ayaa loogu dhigay, ka dacwoon maayaan oo odhan maayaan culumtaana maxaa luqadaana qaanuun loogu dhigi waayo, ku odhan maayaan. Laakiin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala nin weligii Talyaani arkin, Talyaani maqlin ayaa inta kuush la siiyo 6 bilooda ayaa laleeyahay biology, chemistry ku qaado luqa Talyaani. Maxaad maarata luqadayda keeni weyse? Maxaa Talyaani maarata luqadiisa geeyey? Soo saas weeyaan. Medicine oo adag, chemistry iyo biology, physics ayaa lagu leeyahay ku qaado, 6 bilood kaliya kuush lasoo siinaya. Weligiis Talyaani ma arkin, kuma aabihiis awowgiisna maysa arkin, kumana hadlin. Wa maca hada arki mayda ayagoo maarata arrintaa ka murmaya. Laakiin qur-aanka marka la yidhahdo waxay leeyihiin ma luqa carab weeyaan. Marka arrintu waxa weeyaan waa ujeeday leedahay, dagaal dhinaca kale ah weeyaan. Fa yudilu llahu, Ilaahay waa lumiyaa, man yashaau, cidou doono, wayahdii, Ilaahay waa hanuuniyaa, man yashaau, cidou doono. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, allaha awoodda badan weeyaan, alxakiimi ee falsuuban subxaanahu wa tacaala. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illah. Cadow qur-aanku wuxuu inooga baray had iyo jeer inay shayga markaa tusaale nala siinayo shay dhacay inuu kugu tusaaleyo had iyo jeer oo shay waaqici oo dhacay. Khaasatan Nabi Muuse iyo nabigeena calayhi salatu salaam xiriir aad weyn baa ka dhexeeya. Cidda odhanaysa lasta mursala waa dad sheeganaya Nabi Muuse inay raacsan yihiin, dad sheeganaya ama yahuud ha noqdeen ama kristaan ha noqdeen, ayagoo nabiga nabinimadiisa diidayay ayaa waxaa leeyahay haddaad Nabi Moxamed nabinimadiisa diidiin, Nabi Muusena waa inaad diidiin weeyaan. Maxaa yeelay rabbigii Nabi Muuse soo diray ayaa Nabi Maxamedna soo diray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa isku asalkii, haddaad ciddii Nabi Maxamed diidahay, Nabi Muusena waa inaa inkirtad weeyaan.
Nabi Muuse waxaa loo soo diray tamaaman sida Nabi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Manhajka iyo mabduna waa isku mid. Saasaa aayadku maarata labadaba isku barbardhigayaan. Ilah wuxuu leeyay: walaqad wallaahi baan ku dhaartay arsalnaa waynu dirnay Muusa, nabi Muusaan dirnay, biaayaatina, aayaadkanagii baan la dirnay, aayaad sharci ah iyo aayaad mucjizaho kowni ah iyo aayaad maarata ay tusinaya Ilahay awooddiisa ayaa nabi Muuse la diray calayhi salaam. Ujeeddada loo diray maxay ahayd? An akhrij, saar, qowmaka, tolkaaga, min adulumaati, gudcurada ka bixi iyo mugdiga, ila nuuri, iftiinka iyo ilayskan oo bixi baa lagu yiri. Tamaama sida Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Labada rasuulba waxa weeyaan saas baa loo diray basharka, inay basharka waxa ugu weyn oo laga xoreeyo oo rasusha loo soo diro la doonay laga xoreeyo waxa weeyaan waa gaalnimo weeyaan iyo shirki. Saasaa loo diray marka in laga xoreeyo gaalnimo iyo shirki, inay ka xoreeyaan ummadaha. Nabi Maxamed waa loo diray. Ciddii marka Nabi Maxamed inkirta, Nabi Muuse diidaysa. Waa labada waa isku mid weeyaan, kana saasoo loo diray, kana saas. Laqad arsalnaa waynu dirnay Muusa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatina. Bad wa baab lmusaaxaba, wa huwa mutalabisun wahuwa musaaxab, asagoo markaa la wata ayaanu dirnay biaayaatina, aayaadkanaga, aayaat Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaadku saddex baa soo gelaya Nabi Muuse lala diray. Waa saddex aayaadku nabiga la siiyey calayhi salatu wasalaam. Aayaadkii sharciga ahayoo kitaab baa loo soo dejiyey, Towraat ayaa loo soo dejiyey. Aayaadkuna waa aayaadkul kownigaanu cadamada Ilaahay tusinaysa subxaana wa tacaala. Aayaadna waa aayaadkii mucjisada ahayo, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, sagaalka mucjiso oo cadcad ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka aayaadkeennagaa baan la dirnay. Wa qulnaa lahu bay ka dhigan tahay antaana waa midii tafsiiryada ahayd oo bacda alqowl dhici jirtay, oo meesha waxa ugu qadaran diritaanka waa in wax loo dhiibay weeyaan. Markaasaan waxaan ku nidhi: an akhrij, saar, qowmaka, dadkaaga, min adulumaati, gudcurada ka saaro, ila nuuri, iftiinka towxiidka u saar. Gudcurka gaalnimada ka bixiyo, iftiinka towxiidka Alla kale in la caabudo subxaana wa tacala u bixi. Wadakirhum, xusuusi. Markaa wax u sheegaysid, waxaad ku waanidaa oo xusuusidaa biayaami illaahi, Ilaahay maalmihiisii waaweynaay iyo nicmadii weynada u galay xusuusi baa leeyahay. Maarta altadkiiru biaalaa'i illaah, rususha waxay ahayd wasaaisha ugu waaweyn isticmaalaan bini aadamka in la xusuusiyo hadee jeer nicmooyinka Ilaahay. Ilahay markuu asxaanka uu inoo galay, hay soo inoo abuuray, soo inoogu naxariistay, soo awooddu ina siiyey, shirkana caafimaadka ina siiyey, maalmo waaweyn oo reer Bani Israiil ay soo mareen, nicmooyinka Ilaahay siiyey balantaa xusuusi baa nabiga leeyahay, Nabiyullah Muusa calayhi salaam. Biayaami illaah waa maalmaha Ilaahay waaweyneed oo ayaga asxaanka loo sameeyo. Waa maalintii maalan Fircawn laga badbaadiyey. Ilaahay jala wacalaa badda inta u kala dhambalay, badda u kala dilaaciyey, baddii laga gudbiyey maarta, oo loo qallajiyey weliba jidka laga gudbiyey maarta. Xusuusi rabbigii saan idiin galay oo maalintaa Fircawn idinka badbaadiyey, Ilaahaas maarata keligii caabuda ku dhe maarta, oo xusuus maarta nicmada Ilahay. Waxaad xusuusidaa Ilaahay addoonsigii la addoonsan jiray ee ay addoonsan jireen reer maarata Qibdiyiintu, Ilaahay ka badbaadiyey xusuusi oo xusuusta maarata dhamaa garanaysa. Ilaahay maarata subxaana wa tacaala nicmooyin fara badan buu u galay, nicmooyinkaas Ilahay xusuusi baa leeyahay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, oo min alwasaa'il bay ka mid tahay wasaa'ish daacigu aw isticmaalo dadka markuu Ilahay xusuusinayo subxaana wa tacaala. Suurat Alacraaf baan kusoo marnay in badan. Ilahay ma garanaysaa inay rususha noocaas yidhaa maarata wadkuruu aalaa Allah, wadkuruu aalaa Allahi lacalakum tuflixuun. Ilahay nicmooyinkiisa xusuusta saad u liibaantiin la ohanaya maarata. Wadakirhum, xusuusi, biayaami illah, Ilahay maalmihiisa. Hadee jeer ayaam waa maalmo soocanoo waxaa la yidhahdaa ayaam yowm alfatxi iyo yowmu bani fulan iyo yowm nasri iyo yowm. Marka leeyahay maalin, waxaa loo jeedaa wax weyn ay dhaceen, xaadiso weyn ayaa dhacday, arrin weyn ma garanaysaa, maalintii hebel aheed maarta oo lagu calaamadsado maalin maalmahaas maarta xusuusi baa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadakirhum, waxaad xusuusidaa, biayaami illah, waxay udhiganta hadda binicam illah alcadiima alatii xadatat fi hada alyowm, nicmada Ilaahay weyneed oo maalintaa dhacday, Ilahay soo u gargaaray subxaana wa tacala, nicmooyinkaa dib u xusuusi biayaami illah. Ina fii dalika, kaa dhexdiis, kaagaa dhexdiisa oo ay nicmooyinkaa Ilaahay waaweyn oo Alla u galay dhexdooda, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, calaamado Ilaahay qudradiisa wuxuu doono inuu sameeyo tusinaysa ayaa ku sugan. Siduu Ilaahay cadowgii Fircawnha u qabtay, siduu Ilaahay Nabi Muuse u badbaadiyey, siduu Fircoon maarata gurigiisa u tarbiyey la yidhi oo laftigeeda la geliyey isagoo doonaya, waxyaalahaas dhammaantood qutra Ilaahay oo khaariq ah, wuxuu doono inuu samayn karo ayaa ku sugan. Ina fii dalika, midkaa dhexdiisa, laayaat, mucjisooyin waaweyn iyo calaamado waaweyn oo qudrada Ilaahay iyo awooddiisa kutusinaya ayaa ku sugan. Laakiin yaa ka faaidaysanaya? Liqowmin, dad bay ugu sugan tahay. Waxaan oran lahaa, cafwan, likulli sabaarin baan oran lahaa, likulli sabaarin, mid sabar badan dhammaantiisay ugu sugan tahay. Likulli sabaar, sabaar facaal wasiiqatu mubaalaqa, qof sabar badan, dulqaad badan. Nicmada Ilaahay waxay imaanaysaa iyo gargaarkiisu sabar dibadeed bay imaanaysaa.
Oo qofka waxaa loo baahan yahay hadday duruuf adag la soo gudboonaato inuu sabro maarta, sabaar weliba ya maarta. Sabaar luqada carabiga sabaar geed baa la odhan jiray intaan luqada la isticmaalinin, yani macnaha sharciga ahoo qofka uu dul qaato oo qadarta Ilaahay maarata adag. Geed baa sabaar kale waa geedka af Soomaaliga waxaan ku niraada tiintiin aan idhahnoo kale ayaa asalkiisa la yidhaha sabaar luqada carabiga. Sabaar maxaa loogu bixiyey? Asagoo saxara ku yaalo iska qoyan yahay, oo waxa uu dul qaataa kulayl iyo duruuf adaga dhammaanteed ayuu dul qaataa. Marka asaga carabtu geedkaasay sabaar odhan jireen. Waa geed adag, dulqaata, saxara ka baxaya, asagoo weliba saxara ka baxayo qoyan yahay weligiis. Tiitiinku abaaraha waa iska qoyan yahay oo duruufo adag buu ka gudbaa, uu dulqaa Ilaahay subxana wa taala ku abuuray maarata khasadaas inuu ka gudbo. Marka qofka sabaarka ahna waa saas oo kale oo waa qof duruufaha adag ee adaga ku yimaada qofka maarata ka gudba ayaa la yidhahda maarata, sifadaas oo kale geedkaa sifadiisa le maarata sabaarka ah. Marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan aayaad baa ugu jira cid alla ciddii sabraysa marka dhibku la soo gaaro, shakuurun ee shukrin badanoo xagga marka nicmooyinka maarata uu helo maarata shukriya. Qofku laba aafo ayuu khatar u yahay: inay duruuf adag ku timaado ee uu jazac iyo argaagax uu galo sabri waayo, waa aafo weeyaan. Waxaa dhici kara qofka in loo barwaaqeeyo, barwaaqadu ka badato, ee ayadana uu shukri waayo, xaddaafo Ilaahay nicmadiisa uu si qalada u isticmaalo. Labaduba waxa weye waa laba khatareed weeyaan. Laakiin dadka Ilaahay badbaadinaya markay duruuf adag ku timaadona waa sabraan, markaasay khayr u noqotaa. Markay ma garanaysaa barwaaqo Ilaahay siiyona waxa weye Allay ku shukriyaano, barwaaqadaas si loogu talagalo u isticmaalaano, markaasaa Ilahay khayr ka dhigaa subxaana wa tacaala. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulluhu lahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min, kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Marka qofka muuminka baa labada dhinacba ayaa gaarin karaya, laakiin gaalku hadday waxa weeyaan dhibaatada ku timaadana waa argaagixin, hadduu barwaaqadu ka badatona waxa weyan waa qooqin, waa kibri, meel laga galaa la weynaya damdamtiisa. Laakiin muuminku saas ma aha, isagu ma garanaysaa. Marka aayaadka Ilaahay waxay anfacayaan waa likulli sabaarin shakuur. Ilahay waxaan weydiisan tawfiiqan waafajiyo. Sala allahu calaa Muxamed.